Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii Alweyn Raallu ka noqdo, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona: sidee madaxweyne Farmaajo u maamulay kursigii jufadiisa, kursigii ugu musharaxiinta badnaa iyo makriga badnaa. Waxaan ku eegi doonaa warbixin aan ku eegi doono Farmaajo oo u kala exday haween da'yar ah oo ku tartamayay kursi. Xogo iyo warbixin aan idinka siin doonaa rajada Lafta Gareen ee la sugayo, tirada xildhibaanada la doortay Koonfur Galbeed iyo kuwa harsan ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo taliyaha ciidamada booliiska Jabuuti oo maxkamad lasoo taagayo. Wararkii ugu dambeeyey afgembigaasi ayaan sidoo kale eegi doonaa. Kenyana waxay adkeysay amniga xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku jeexjeexi doonaa barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade ka mid noqo, kusoo biirle grey share grey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Sidee madaxweyne Farmaajo u maamulay kursigii jufadiisa, kursigii ugu musharaxiinta badnaa iyo makriga badnaa? Dad badan kuma baraarugsaneen kursiga Hob 053 ay baarlamaanka federaalka ku leedahay beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxayse barteen kadib wixii ka dhacay doorashadiisa iyo sidii loo maamulay. Kursigan waxaa markii hore ku fadhiyey xildhibaan Faarax Cabdi Xasan, waxayna tallaabadii koowaad ee Farmaajo qaaday ahayd inuu ka dhigay qoonda haween, isagoo 60 sano ahaa kursi ay rag ku tartamaan, taasoo uu markaasi uga dan lahaa inuu gacan yarihiisa Cabdilaahi Kulane ku soo baxo kursiga kale ee Hob 040, kaasoo qoonda haween horey u ahaa ayna ku fadhiday Nadiifo Faarax Jaamac. Waxaa la shaaciyey in kursiga Hob 053 uu ahaa mid si cadaalada loogu tartamayo, taasina waxay keentay inuu soo jiitay haweenkii ugu badnaa hal kursi isku sharxa, waxayna gaareen 7 haween oo iyagoo rajo ka wada qaba, mid kastaahi rajadeedu ay fiicneed, maareyn dhammaan shuruudihii, kadibna qaatay shahaadadii musharaxnimada. Haweenka musharaxiinta ee kursigan waxay kala ahaayeen Raysal Qorane Abshir, Xaajiyo Axmed Gaas, Farxiya Cabdilaahi Sheekhdoon, Ubax Cabdi Cali, Samsam Xasan Diiriye, Fahmo Caabi Guureeye, Hani Cabdi Gaas. Nasiib daro, mar keliya ayay wax weliba isbedeleen, waxaana dib u dhac la geliyey kursigan. Kadibna waxaa soo baxay qorshe uu wato Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo ah in kursiga lagu soo saaro Raysal Qorane Abshir oo ay si hoose isugu xigaan. Ma dhicin in gabdhihii musharaxiinta ahaa la qanciyo, qarashkii iyo juhdigii ka baxay ee lagu qiyaamay in kursigan furan yahay lagala hadlo, ama xitaa in si kale loo maareeyo, balse habeennimadii ayaa ergo cusub loo diyaariyey. Kadibna subaxnimadii waxay ka war heleen inuu kursigu Farmaajo u xiray Raysal Qorane, iyaguna laga celiyey hoolka maadaama ay ku sugnaayeen Dhuusamareeb. Musharaxiinta haweenka ahaa ee kursiga Hob 053 qaarkood waxaa loo geystay jirdil, waxaana markaasi xoog looga saaray hoolka doorashada ka dhacaysay ee magaalada Dhuusamareeb. Kadibna waxaa kursigii ka soo baxay qoftii uu watay madaxweyne Farmaajo ay ahayd Raysal Qorane. Musharax Qorane ayaa kursigaasi ku guuleysatay si cabashada weliba. Cabashada, oohinta iyo murugada ay baraha bulshada la yimaadeen qaar ka mid ah haweenkii kursigan u tartami lahaa ee laga boobay, kuwaasi oo qaraabo la ah Farmaajo, waxay bulshada bareen jufada uu ka soo jeedo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xaqiiqadiisa qofnimo iyo habdhaqankiisa qorsoonaa ayay leeyihiin dadka beeshaasi u dhashay ee markaasi dhalisan habmaamulka doorashada. Inkastoo doorashada dadban ee 2021 ay boob iska tahay oo dad badan ka sabreen, haddana uurku taallada uu kursigan reebay ayaa ahayd in haweenkii ugu badnaa ay isku sharxeen markii rajo la geliyey inuu tartankiisu furan yahay, nabadoonnadii qeeldhaamiyeen oo ay dalbadeen in tartanku loo furo, kadibna la qiyaameeyey oo awood loo adeegsaday lagana boobay iyagoo markaasi taagan. Laakiin dad badan ayuu indhaha markaasi u furay, kuwaasi oo markaasi ku qaldanaa qofku uu yahay, markaasi cidda ay taageerayaan iyo cidda ay riixayaan. Toddobadan haween ayaa markaasi Raysal Qorane uu kursiga Hob 053 uu siiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo meesha ka saaray gabdho markaasi fagaarayaasha si weyn kaga taageeray uguna markaasi ammaanay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa taagan, saaxiibayaal daawadayaal. Rajada Lafta Gareen ee la sugayo tirada xildhibaanada la doortay Koonfur Galbeed iyo kuwa harsan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabeeyey kuraasta doorashada golaha shacabka ee laga sugayey ee deegaan doorashadoodu ahayd Barawe, Baydhabo iyo Barawe. Kuraasta taalay ayaana la sheegay inay ka soo baxeen xildhibaano badankood cusub oo siyaasadda horey aan ugu jirin. Inkastoo 19-ka kursi ay hadda yaalaan Baydhabo weli doorashadoodu dhiman tahay, haddana dadka badankooda ayaa rumaysan in shakhsiyaad gaar ah loo xiray. Doorashada golaha shacabka ayaa inta badan lasoo saaray xubno lagu wado inay noqdaan kuwa codkooda lagu xisaabtamo, iyadoo Madaxweyne Lafta Gareen la sugayo in uu markaasi isa soo sharixi doono dhowaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, doorashadan golaha shacabka ah waa guddoomiyaha guddigaasi SIT ee doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Yuusuf Cabdilqaadir Baafo, ayaa ka warbixiyey sida hawsha ay u socoto doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in si markaasi habsami leh ay ugu qabsoontay doorashada, markaasina ay markaasi ku dadaaleen sidii ay doorashadan u dhaqaajin lahaayeen oo waqtigeeda ugu gabagabayn lahaayeen. Waxa uu sheegay in doorashada kuraasta hartay ee Baydhabo taallo in markaasi ay soo gabagabayn doonaan, maadaama kuraasta Baraawe ay ka dhammaadeen. Taliyihii ciidamada booliiska Jabuuti oo maxkamad lasoo taagayo iyo wararkii ugu dambeeyey afgembigii taagnaa. Wararka aynu ka helayno dalka Jabuuti ayaa sheegaya in taliyihii ciidamada booliiska dalka Jabuuti, Korneel Cabdilaahi Cabdi, maxkamad lasoo taagayo dhowaan. Sida ay sheegtay BBC laanta afka Soomaaliga, Korneel Cabdilaahi oo horey xabsi guri ugu jiray ayaa haatan lagu xiray xabsiga Gabood. Wararka ayaa sheegaya in taliyaha iyo rag kaleba loo haysto sir markaasi laga faafiyey qoyska madaxweynaha Jabuuti. Ha yeeshee ilaa iyo hadda lama shaacin cidda bixisay amarka lagu xiray taliyaha, balse ilaa iyo haatan waxaan kala caddeen cidda bixisay amarka lagu xiray taliyahan. Sidoo kale waxaa loo haystaa sirtan la faafiyey wasiirkii hore ee miisaaniyadda ee dalkaasi Jabuuti, Boode Axmed Boode Roble. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay markaasi bilowday baaritaan ku aadan waxa lagu tilmaamay codad lagu baahiyey baraha bulshada oo ay ka dambeeyeen kooxo. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha Jabuuti ayaa lagu sheegay in arrintan ay ku lug leeyihiin saraakiil ay ka mid yihiin taliyaha guud ee booliiska Jabuuti iyo wasiirkii hore ee miisaaniyadda dalkaas. Dowladdu waxay sidoo kale sheegtay in sharciga la horgeyn doono cid kasta oo si toos ah ama si dadban uga qayb qaadatay faafinta codka sirta ah ee qoyska madaxweynaha dalkaasi Jabuuti laga faafiyey. Ha yeeshee dowladdu wax faahfaahina kama aysan bixin waxa uu ku saabsan yahay codka la baahiyey ama uu lagu baahiyey baraha bulshada ee loo xiray saraakiishan, taasina cidna waxba kama oga. Kenya ayaa ku adkeysatay amniga xaafadda amaba aada u adkeysay amniga xaafadda Islii oo ay Soomaalidu ku badan tahay. Ciidamada booliiska dowladda Kenya ayaa adkeeyey ammaanka xaafadda Eastleigh ee magaalada Nairobi kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay halkaasi ka dhaceen falal amni darro ah oo lagu beegsanayay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafaddaasi. Guddida amniga xaafadda Eastleigh ayaa sheegay in howlgalladii looga gol leeyahay sidii looga hortegi lahaa kooxo burcad hubeysan ah oo maalmihii lasoo dhaafay dhac ka geysanayay xaafadda Eastleigh. Ciidamada ayaa waxaa lagu arkayay wadooyinka waaweyn ee xaafadda magaaladaasi Nairobi, iyadoo baadigoobaya kooxaha dhaca geysanayay ee sida gaarka u bartilmaameysanaya dadka ajaaniibta ah, gaar ahaan Soomaalida, ayaa markaasi booliisku ay sheegeen. Waxaana markaasi si weyn loo bartilmaameysanayaa Soomaalida kuwooda u muuqda inay jeeb buuran yihiin, kuwaasi oo afduub loo geysanayo ama dhac agabkooda iyo lacagahooda laga qaadanayo, taasi oo booliisku ay markan kusoo daadiyeen ciidamo dharcad ah iyo markaasi booliisba. Ganacsatada Soomaalida ah ee xaafadda Islii ayaa maalmihii lasoo dhaafay muujiyey walaac la xidhiidha beegsiga lagu hayo, waxaana 8-dii bishan xaafadda Islii lagu dilay wiil dhalinyaro Soomaali ah, iyadoo laga qaatay telefoon uu watay. Dhacaasi ayaana markaasi sababay in wiilkaasi da-da yar la waxyeeleeyo, la dilo amaba sidoo kale waxyeeleyn ballaadhan loo geysto. Halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Subscribe saar, like garey, share garey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo. Nabadgelyo daawadayaal, saaxiibayaal.
Waxaan idiin dhaafnaa sida yamana lah.